Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aadka xiisaha badan ee, daawadayaal, waqti xaadirkani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si kulal kaga hadlay xaaladda jahwareerka ah ee dalka uu ku jiro marka la eego foodada lagu hayo xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona uu dignin u diray dhinacyada kiiskaasi ku lug leh oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Shariifka oo dibadda soo dhiga sida uu bari kaga yahay go'aanada ay damacsan yihiin kooxda Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyo xogaha ku aadan in ay garab siyaasadeed noqon doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo sii xoogaystay. Macluumaad arrinkani ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka la eego khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dabkii qabsaday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, maxaa laga baran karaa? Iyaduna warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad daawo doontaan khasaaraha baaxadda leh ee halkaa ka dhashay. Siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa inay kala geyso wejiyo horay u wada joogay, halka sidoo kalena ay isu keenayso wejiyo isnacbanaa. Rag mucaaradka Soomaaliya aada loo tiirinayay oo lagu dhex arkay Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiray jamaahiirta dhanka Villa Soomaaliya ee kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda halkay marayaan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Iyo militariga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bilaabay inay qaadaan tallaabooyin cusub oo aysan horey u qaadi jirin, kadib markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dhowaantan si buuxda u aqoonsadeen ee in ciidanka qaranka Soomaaliyeed si buuxda ula wareegaan amniga guud ee dalka, iyadoo sidoo kale magacii AMISOM meesha laga saaray oo goluhu ammaanka aqoonsadeen howlgalka ATMIS. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waxaad fakirkeenna ku soo cabiri doontaan intaan warka ku guda jirno. Soomaaliya xilligan waxaa lasii ambaqaadaya doorashada xubnaha guddoonka golaha shacabka, iyadoo sidoo kale ay xigi doonto tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo socda. Dadka Soomaaliyeed waa ay soo tijaabiyeen, waa ayna ka soo daaleen dhibaatooyinka baaxadda leh ee ku soo lalaabtay qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maxaa laga baran karaa ee siyaasiyiintii horey loo soo tijaabiyey ee musuq maasuqa ku caanka baxay? Maxaase la gudboon Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacab iyo sidoo kale iyo madaxba, in la doorto madaxweynaha soo socda? Yaase u qalma isdhihi kartaa, muwaadin? Wixii fakirkaada inoogu soo gudbi qaybta hoose ee janalka. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah, laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ayaa si faahfaahsan kaga hadlay marxaladda dalka, isaga oo sidoo kale u damqaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in waqti adag lagu jiro marka la eego marxaladda kala guurka iyo doorashooyinka si qoto dheereeyey. Dhinacyada ay qusayso howlaha doorashooyinka ayuu ugu baaqay inay dardar geliyaan dhammaystirka doorashooyinka, sidoo kalena la joojiyo midimidukutaagga iyo sidoo kale ficilada qaar ee aan u wanaagsaneyn hor u socodka doorashooyinka. Wuxuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya tusaale u soo qaatay dhacdooyinka qaar ee intay socdaan doorashooyinka. Wuxuu tilmaamay in xilligan aysan waxba soo kordhi karin in lagu dhego shakhsiyaadka qaar ee kuraastooda ku guulaystay. Sidaa darteed wuxuu ugu baaqay dhinacyada ay xiisadda u dhexayso in laga waantoobo lagana baaqsado ficilada qaar ee gurcan. Digniinta Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale dibadda soo dhigtay qaabka uu Shariif Sheekh Axmed kaga soo horjeedo go'aanada ay qaadanayaan ragga sheegta midowda murashaxiinta ee degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kaloo Shariifka dibadda soo dhigay sida uu bariga kaga yahay xaaladda dalka kooxda kicinta ku wadda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Dhinaca kale, waxaa sii xoogaysanaya tuunka ku aadan.
Inuu xiriir hoose ka dhexeeyo islamarkaana isbahaysi wada noqonayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Dadka aadka u garanaya islamarkaana ka agdhow Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaanu ka soo xignay xoge ay ka mid yihiin in Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbahaysi noqonayaan, islamarkaana mid waliba uu codkiisa ku taageeri doono midka kale marka doorashooyinka madaxtinimo ee dalka la gaaro. Labada mas-uul ayaa ku ballamay in codadka mid walba uu ku biiriyo midka u dhow inuu xilka ku guulaysto. Taasina waxay dhabarka ka tooganaysaa qorshaha iyo damaca ay leeyihiin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo la ogyahay inay yihiin isbahaysi siyaasadeedda. Garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale garabka Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ayaa la rumaysan yahay inay yihiin labada garab ee ugu saameynta badan doorashada dalka ee madaxtinimo. Magaalada Muqdisho, goobaha ay dadka isugu yimaadaan, waxaa aad loogu falanqeynayaa doorashada dalka iyo sida ay wax u socdaan. Hadalhaynta ugu weyn ee xilligan ayaa ah doorashada xubnaha guddoonka golaha shacabka iyo shahaadasiinta oo Maxamed Xuseen Roble, isagoo adeegsanaya guddiga doorashada heer federaal, uu markaa ku dhex milmay shaqooyinka, islamarkaana ragga iyo xiisadda kala dhexaysa, sida xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir doonaya in uu ku dhibo shahaadada. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Iyadoo tiro xildhibaano oo heeb ahaan ama deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay qaateen shahaadada xildhibaannimo, ayaa wararka la gedisan la isla dhexmaraya baraha bulshada iyo warbaahinta, inkastoo kooxaha mucaaradka Soomaaliya adeegsadaan ay iyagu baahinayaan xog ku aadan inay jiraan tiro xildhibaano oo Koonfur Galbeed ka soo baxay oo maray garabka mucaaradka. Balse Shacabka TV arrinkani dabagal ayuu ku sameeyey, waxaanu soo ogaanay inaanay jirin haba yaraatee xildhibaano Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo maray dhanka mucaaradka Soomaaliya, balse ay socdaan waanwaan iyo wadaxaajoodda in xildhibaanadu ay shahaadadu sii qaataan, kiiska Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna xalkiisa lagu guda jiro. Rooble oo arrintani waxay ka weydiiyeen rag siyaasiyiinna oo dhexdhexaadinta wada ayaa ku dooday: "Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ima aqoonsana ra'iisul wasaare, salaanta ayuu ila maraa iyo sidoo kale aad ayuu ii bahdilay." Dadkii garta ku jiray ayaa aad ula yaabay doodda ra'iisul wasaaraha oo ay markaasi dareemeen inaanay ahayn nin mas-uul ah waxa uu ku doodo ama uu markaasi gar ka dhigto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu horey uga mid ahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey in Maxamed Xuseen Roble uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Balse Roble halkii uu uga mahad celin lahaa Fahad Yaasiin dadaalkiisa, wuxuu abaal kaga dhigay inuu markaasi ku sameeyo ficilo aan markaa wanaagsanayn. Dhinaca kale, marka aynu eegno, ciidamada militariga Soomaaliyeed ayaa laba jibaaray howlgallada ay ka fulinayaan gobollada dalka Soomaaliya, xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey aqoonsadeen howlgalka ATMIS ee markaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed mas-uuliyadda dib loogu celi doono, halka meesha laga saaray howlgalkii Midowga Afrika ee AMISOM, iyada oo la dhimayo tirada ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ujeedka rasmiga ayaa ah in dalka ay ka huleelaan ciidanka AMISOM 2023, balse ilaa iyo xilligaa laga gaarayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay si buuxda mas-uuliyaddooda u qaataan. Howlgalo aad u baaxad leh ayaa ka socda qiyaastii lix gobol oo kale ah Jubbooyinka, labada Shabeelle, Hiiraan iyo Bakool. Howlgalladaasi ayaa lagu bacsanayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameynaya taliyayaasha ciidanka, gaar ahaan kuwa guutooyinka. Dhowaana waxaa xilkii laga qaaday taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, qaybta ka howlgala deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana xilkaasi hore waayey Kornel Tareedisho, halka sidoo kale loo magacaabay sarkaal kale oo isaguna lagu magacaabo Kornel Tabane. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhistay ciidan qubad leh oo aad u tayaysan, kuwaasi oo howlgalladooda waqti xaadirkani si weyn uga socda gobollada dalka Soomaaliya. Howlgallada ay ciidamadu iminka ka bilaabeen qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa inay noqdaan gunaanudka bacsiga maleeshiyaadka argagixisada. Gabagabadiina, markii aynu eegno, maxaa laga baran karaa dabkii xooganaa ay qabsadeen magaalada Hargeysa, kaasi oo khasaare baaxad leh soo gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku lahaa suuqa gubtay intii uu dabkaasi hurayay toddobaadkan?
Waxyaabaha cajiibka lee dhacay waxaa ka mid ah in gaadiidka dabdamiska oo kontameeye ka badan u suurageli weyday inay dabka baktiijiyaan. Dunida marka masiibooyinka caynkaasi oo dhaca, dal waliba waxa uu soo bandhigaa taagtiisa, halka sidoo kale masiibooyinka ay sidoo kale noqdaan kuwo lagu kala garto dal walba quwaddiisa iyo halka ay gaarsiisan tahay. Masiibooyinka dabka ee noocaasi oo kale dunida waa ay ka dhacaan, si gaara dhulalka kaymaha, balse waxaa la adeegsadaa damintooda marka la doonaya in la baktiijiyo intaysan khasaare baaxad le geysan. Diyuuradaha Soomaaliya oo burbur ka soo kabanaysa, islamarkaana dowladda federaalka marka laga soo tago maamulada kale ee dalka ka jira aanay jirin maamul isku filan, waxaa la waayey diyuurado loo adeegsado baktiijinta dabkaasi. Dadka qaar ayaa rumaysan haddii la heli lahaa diyuuradaha dabka baktiijiya ee booyadaha ama hamaha biyaha xambaara, ay suuragal noqon lahayd in markaa dabka la damiyo. Iminka dadka waxay soo jeedinayaan in laga gaashaanto masiibooyinka caynkaasi oo kale, islamarkaana la diyaariyo diirooyinka gurmadka degdega bixin karaa. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goobelba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.